Ardayda kaamka barakacayaasha ee lagu magacaabo Shangale ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo geed hoostii wax ku baran jiray ayaa markii ugu horreysay waxaa deeq gaarsiiyey dad muxsiniin ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Ciid Maxamed Gunre.
Kaamka barakacayaasha oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Shangale oo u jira magaalada Buuhoodle 6 kilomitir, ayaa waxaa degan boqolaal qoys oo ku barakacay markay ku xoolo waayeen abaartii ka dhacday geyiga Soomaaliyeed sanadkii hore. Madrasadan oo ah mid ay ku bartaan carruurta yaryar ee ku nool kaamka barakacayaasha Qur'aanka Kariimka ayaa waxay ku baran jireen geed hoostii. Walaalo muxsiniin oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa iska soo aruuriyey deeqdan dhismaha ah oo ay ugu talagaleen inay lagu dhiso macaamada. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Axmed Deeq Cabdikariim.
Marka waxaan sii Ilaahay dartii adiguna dadka muxsiniinta wax la baxaya oo uga raadi oo isu xilqaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa igu guuleeyey, waa nagu guuleeyey aniga iyo raggii aan la kaashaday oo wadaadkan Maxamed Cabdiweli iyo culimadii deegaanka oo dhallinyaradii culimada ahayd ee deegaanka ahayd. Markii aan la tegey ay la qaateen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii ragu kaco Rabbisa aqbalo, way rumoobaan. Hadda waxaanu u keennay malcaamadii, jiingadii iyo qorigii ab qalabkii ay naga codsadeen iyagoo dhammaystiran baanu u keennay. Waad aragtaana, waa la rogayaa. Far noole fare kama qodna baa la yidhi. Baahida malcaamaddu intaa keliya jiingadda iyo qorigaa kuma koobna, waa baahi aad u fara badan, waa ee tusar weeye, waa meel malcaamada oo qaxoonti aad u fara badan, dad dan yara baa dhigta, lacag lagama qaado. 150 qof, 110 qof baa dhigta, lacag lagama qaado, bilaash baa lagu baraa.
Waxaan u sheegaynaa inaan ammaanadii aan ka soo qaadnay aan soo gaadhsiinay macallinkii iyo ardaydii aad aragtaan. Insha Allahu tacaala dhaqsano loo bilaabi doono oo lagu shaqayn doono, laga shaqayn doono madrasada si ay horay ardadu u galaan oo ma garanaysaa qorraxda iyo waad arkaysaan meesha ay horey wax ugu dhigan jireen, sida ay u dulaysan tahay, sida ay u tahay meel xataa qorrax iyo dhaxantoona aan celinayno, xilligana uu yahay xilli dhaxan ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kaga waxa weeye raystaan dhibaatadii iyo qorraxdii iyo boodhkii iyo meeshii ay fadhiyeen ay kaga raystaan xodaygaasay fadhiyeen markii hore.
Malcaamaddu aad iyo aad bay u dayacnayd, in fara badan bay dayacnayd, waxa weeye dusheedu ay qaawanayd. Walaalaha muslimiinta ayaa isu xilqaamay oo ka dhiidhiyey dadkooda waxa weeye qaxoontiga waxa weeye ee dhibaatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii dhigayay malcaamadda, isagoo muslimiinta ugu baaqay inay soo dhammaystiraan malcaamadda.
Meeshan sidii lanoo soo sheegayba waa meeshii dee baahida diintu ay ka jirtay. Insha Allahu tacaala hadda waxay culimmaduna soo gaadhsiiyeen dhiskii oo ka kooban looxii iyo jingadii. Adugu dee dadka deegaanka hadda ka hor way isyara xilqaameen, adugu waxbay meesha ka dhiseen, laakiinse baahidu intaa kuma dhanno, baahi badan baa hadda harsan. Goglihii baa dhiman, sidii lanoo soo sheegay barandadii ay carruurta ku nasan lahaayeen baa dhiman. Labadan qole hadda dhisan waa min 4 mitir, dadka joogana ka badan intaas oo 110 iyo weliba dhowr qof ayaa meeshan dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, kaamka barakacayaasha Shangalle.